Guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri. Codkiina ma maqlo. Guul ama geeri, guul ama geeri. Baraarugaa magaalada ka bilowday Muqdisho, dhammaan gobollada dalku ku wajahan yahay.
Dareenkeena sidaas ma yahay? Waxaa Allah mahadiya inaan maantay 2017-kii wixii dhacay aan weli xasuusannahay, halkaana isugu nimid. Waxay ahayd kacdoon la rabay in mar hore uu bilowdo, hase ahaatee wakhtigeedii maanta ku soo aaday.
Boqolaal shacab ah oo ka kala timid 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ayaa halkan oo ah isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe isugu timid. Ujeedka banaanbaxan ayaana ahaa in maanta oo 14-ka Oktoobar ah 6 sano ka hor dhacdadii halkan ka dhacday ee xanuunka badnayd, islamarkaana ay ku nafwaayeen ku dhowaad 1000 qofood oo shacab ah, in ay ka baroor diiqaan. Sidoo kale banaanbaxan waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xogayaha guud ee gobolka Faysal Caraale Afrax iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulkaasi. Mas'uuliyiintan ayaa ugu horeyn shacabka halkan kula hadlay, waxa ayna sheegeen in ay aad ugu xun yihiin dhacdadaasi, islamarkaana maanta aanan la joogin xilli la baroor diiqo, islamarkaana loo aari doono shacabkii halkani ku nafwaayey.
Nimankaas waxa waaye fulayaal waaye. Markii ay is arkaan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka geesiyaasha gadaalay maraan oo waxay sameeyeen qarax ay dad masaakiin intay ku soo xiraan ay naftooda soo halligaan ay iska soo hordhigaan. Waxaasu maanta waa beesh. Maanta waxaa la joogaa furuntaa la joogaa, geedkay galaana laga dabagala, waana lagu gubaa weliba waana la soo afjarayaa. Kuwaasu kuwa maaragtay ma ahan hadda aan meeshaan ku tiiriiqay karna, laakiin waxa waaye insha Allahu kadabkoodaa la gooyna waana la gooy, inta dhimanna waa la dhammaystirayaa.
Waxaan rabnaa inaan dadkaas hal meel uga soo jeesanno. Waxaan rabnaa inaan xusiisinno inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida ay ka geysteen. Dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaan rabnaa. Fariinta maanta dadka Soomaaliyeed halkan ay ka dirayaan middaas weeye, inaanan hilmaamin dadkeenni ay dhammeeyeen ilaa iyo hadda ay isku dayaayeen inay dhammeeyaan, inaanan hilmaansanayn tii halkaanna ha ugu darnaatay aanna hilmaansanayn. Maalin weynna ay dadka Soomaaliyeed ay ku tahay. U malay maayo meeshaan dhibkii ay nimankaasu maalintaa ka geysteen qoys Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen oo aysa taaban inay jirto u malay maayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhankiisa si faahfaahsan uga hadlay dagaalada guud ahaan dalka ka socda ee looga xoreynayo Al-Shabaab.
Ummaddan marka waxaan rabnaa maanta ardadii ku dhibaatoota halkan, hooyooyinkii ku dhibaatooday, ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodii ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leenahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin bay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhima kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhima kartaa, adoo dukaan ka adeeganayaad dhima kartaa, adigoo dagaalamayaad dhima kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nugu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu intuu ka guura xafiiskiisii magaaladii ka tegey ou Dhuusamareeb 2 bilood iyo ziyaado u fadhiyey. Intaasna ay ahayd ulajeedadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xoreeyo.
Qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxani qaybta ka ahaa ayaa Dalsan la hadlay, waxa ayna yidhaahdeen:
Inuu meeshaan walaalaheen fara badan iyo dad fara badan oo muuminiin oo muslimiin ah ku dhinteen, oo walaalo Soomaali ah, iyakana Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo. Waa maalin xun ayay ahayd 14-ta Oktoobar. Mafahmin dad muuminiin oo muslimiin oo waxba aan galabsanina iskaga dhinteen. Yaa Ilaah u naxariisto.
Maxaa dareentaa markaa isgoyskan oo kale waad marayso?
Marka walaalaheen Soomaaliyana waxaa aan ka codsanaynaa inay dadka dhinteen dhan ay u wada duceeyaan oo Ilaahay jannada oo ka waraabiyo. Dad muslimiin oo waxba aan galabsanin, saqiiro, maamooyin iyo aabooyin iyo dhalinyaro oo saacan xitaa nolosha rajo ka lahaayeen aa ku dhinteen.
Maalin aad u murugo badan bay ahayd oo naxdin oo gacanteeda bidix aan waayey oo dadka dhan aan carro dhanba kala garan waayey. Maalin aad ugu murugo badan bay ahayd oo aan aad u naxay oo xataa kooma aan galay.
Waa garta, waxaa qaban jirtay ma ka shaqaysaa hadda mase wax shaqo kala
Hadda kama shaqeey, hadda iridaan ka shaqeey, shaqo fududaan ka shaqeey, shaqadii kale ma gaarta, laakiin waa shaqo iska yar oo iska fudud.
maxaa qabataa
Waardiyan ka ah meesha.
meesha
Haa.
sax? Sidoo kale banaanbaxan waxaa qayb ka ahaa ololaha dhiig bixinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dhowaan daafuray ee loogu magac daray Guul ama Geeri, taasoo ay hogaaminayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyaradii hogaaminaysay ololahan ee dhiig bixinta ah ayaa Dalsan la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Muqdisho waxaa ka curtay, sidaad aragtaan, kacdoon shacab oo ay bulshada hogaaminayaan. Dhallinyaradu waxaa u horreysee baraaruga shacabka ayaa ah bulshada si ay uga qayb qaadan lahayd ciribtirka iyo baacsiga khawaarijta, ciribtirka iyo baacsiga khawaarijta. Tani waxay muujinaysaa isku soo baxa maanta ay isku soo baxeen bulshada Soomaaliyeed, ayagoo xusaayo ee u ducaynaya walaalahoodii cadowga uu ku xasuuqay 14-kii Oktoobar goobtan aan taagannahay ee Zoobe, in bulshadu ay hurdada ka toostay, in bulshadu ay rabto nolol, in bulshadu dowladnimo xoog leh ay u baahan tahay, in bulshadu aysan u baahnayn wiil yar oo isqarxiya oo fikir ahaan lasoo qalday. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in fikirkan qaldan in guryaheennu ku jiraa wiilasheenna ee nalaga qalday ee aaminsan inaan gaalada nahay annagoo wiilashooda ah ya. Marka shacabka Soomaaliya waxaan rabnaa inay meel walbay joogaan ay ka qayb qaataan kacdoonka shacab ee magaalada Muqdisho ka curtay. Wuxuu ku wajahan yahay dhammaan degmooyinka, tuulooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. Ballanteennu waa guul ama geeri. Allahu akbar.
Sanad walba markii la gaaro 14-ka Oktoobar, shacabka iyo dowladda waxay sameeyaan banaanbaxyo noocan oo kale ah, kuwaasoo loogu baroor diiqayo dadkii shacabka ahaa ee aan waxba galabsan ee naftooda ku waayay, qaar kalena maanta ay la dhiban yihiin dhaawacyadii ka soo gaaray. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, isgoyska 14-ka Oktoobar, magaalada Muqdisho.